Magacaygu waa Yuusuf Cali Nuur. Waxaan ahay macalinka Dekedda, waana ku faraxsanahay sanadkayga koowaad inaan ku guuleysano horyaalka dalka. Shaqo wanaagsan kadib markaan qabanay, waxaan uga mahadinaa Ilaahay oo noo suurogeliya wax walba oo guushan ay noogu suurowdo. Waxaa kaloo aan macalinimada ku dhex jiraa muddo 7 sano ah.
Magacayga Cabaas Amiin Maxamed oo ku sugan naadiga Dekedda. Run ahaantii naadiga Dekedda waxaan kusoo biiray 2015 2014 naadiga Dekedda aan kusoo biiray. Wallahi waa ku faraxsanahay koobka aan kula guuleystay naadiga Dekedda. Waa mid taariikhi ii ah anoo kabtan ah. Aad ayaan ugu faraxsanahay 19 sano kadib aan kula guuleystay naadiga Dekedda.
Magacaygu waa Axmed Xasan Macaane. Waxaan u ciyaaraa naadiga Dekedda qadka dhexe. Dekedda waxaa dib ugu soo laabtay 2016 sanadka hadda dhamaanaya. Waana ku faraxsanahay inaan horyaal ku guuleysto.
Magacayga Xasan Xuseen Maxamed, waxaan ku magac dheerahay Xasan Afgooye. Background ahaan waxaan kasoo jeedaa degmada Afgooye. Aadaan ugu faraxsanahay horyaalkan aan kula guuleystay naadiga Dekedda. Dekedda waxaan kusoo biiray xagaagii hore dhammaadkiisa, waxaan la qaybsaday Jenaraal Daa'uudkii. Waxaa kaloo hadda sanadka bilowgiisay aan la kowsaday horyaalka heerka koowaad ee kubadda cagta Soomaaliya. Marka 19 sano kadib waa ku faraxsanahay inaan noqdo dadka ku guuleystay championka usoo hooyey kooxda Dekedda, waana ku faraxsanahay.
Aniga waa Cabdikariin Cabdalle Maxamuud oo ku magac dheer Quwaay. Waxaa waaye waa ku faraxsan inaan maanta horyaalka qaadno muddo 19 sano ka bacdi. Waxay ii tahay farxad. Horyaalkana maxaa waaye championka inaan sanadka noqono, rajo fiican aan filinayo waa midaas. Waxaa kooxda joogaa muddo 3 sano. Waxaa waa dareenkaygana maanta waxaa waa mid lasoo koobi karo ma sanadkii ugu horreeyay inaan champion noqdo.
My name is Michael Juma. I'm from Kenya. I play goalkeeper position and I'm a player of Dekeda FC, the 2016-2017 Somali Championship.
Magacayga saddexaad waa Cabdiqaadir Siido Cali oo ku magac dheer Seega. Waxaan tiimkan kusoo biiray Dekedda seasonka 2015 2016. Waxaan ku faraxsanahay inaan la guuleysto koobka ugu horeeyay, koobkii ugu horeeyay ee noloshayda aan qaaday.
Aniga Cabdicasiis Maxamed Toosh, waxaan ku faraxsanahay ku guuleysiga horyaalka Soomaaliya. Waana ku soo biiray sanadkan, waxaana ku faraxsanahay guushii aan la gaarin nadigeyga Dekedda, waana waa mid muhiim ah.
Aniga waa magacayga Xasan Ibraahim Cali, kana mid ah kooxda kubadda cagta ee Dekedaha. Waxaan aad ugu faraxsanahay in kooxda aan kula guuleysano in horyaalkii saddexaad oo ay qaado, maadaama ay 19 sano ay ugu dambeysay horyaalka. Waana ku faraxsanahay in aan sanadkan aan qaadno horyaalka.
Magacayga waa Aadan Muumin Mukhtaar. Maadaama kooxda Dekedda maanta ay koobka qaaday, waan ku faraxsanahay maadaama aagana soo biiray degmada Wanlaweyn.
Magacayga saddexaan waa Xasan Siido Iloole. Naadigan waxaan kusoo biiray bilaaw oo xil ciyaareedkan oo hadda liigan aan qaadnay aan kusoo biiray, waan ku faraxsanahay.
Magacayga waa Jamaal Cabdiraxmaan Axmed oo waa ciyaartoyda Dekedda oo ku biirta sanadan oo cusub 2017-da oo insha Allah guul ku qaadani. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiisa waxaas ku mahdiyeynaa.
Anoo magacay ku bilaabay Sida Cali Maxamed Baana, oona ka tirsan naadiga kubadda cagta ee Dekedda, oona soo ciyaaray wax badan, aana kaga soo biiray naadiga loo yaqaano Waxool, oona ahaan jirtay Sanchez 2013-ka aan kaga soo biiray Sanchez. Haddana aada ugu faraxsanahay markii ugu horeeyey aan qaadno horyaalka dalka Soomaaliya.
Magacayga Muxudiin Abees Maxamuud. Waxaan kusoo biiray 2016-ka bisha 10aad oo naadiga Dekedda, oo lambarka aan ka ciyaaraya lambarka duwa, oo haddana horyaalka aan qaadnay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay.
Magacayga waa Bilo Bashiir Colaad. Naadiga Dekedaha waxaan ku suganahay muddo 3 sano ah. Horyaalka hadda la qaadnay aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Magacaygu waa Saciid Cabdisalaad. Kooxda Dekedda waxaan kaga soo biiray xilli ciyaareedkii hore 2016 2017-da kooxda LLBB Jenyo. Waan ku faraxsanahay inaan sanadkan aan kula guuleysto kooxda koobka horyaalka dalka Soomaaliya.
Aniga Cumar Suleymaan Sheekh ah, waxaan ciyaari jiray naadiga Dekedaha. Waxaan kusoo biiray taariikhda markay ahayd, waxaan kaga soo biiray kooxda Badbaado aan kasoo biiray. Anigoo u dheeli jiray degmada Boondheere ayay soo qaateen. Kadib Badbaado aan ku biiri, Badbaado bacdeen Dekedda ay soo qaadatay. Waana faraxsanaa maanta koob weyn oo horyaal aan kula guuleystay 100%, maasha Allah.
Magacayga waa Cabdullaahi Cali Bile. Kooxda muddo 3 sano aan ku suganahay, waana ku faraxsanahay inaan championka Soomaaliya aan noqono.
Anigoo ku bilaabaya magaciisa saddexaan, Cabdiqaadir Muxudiin Xasan.
Oo ku magac dheer Yariis. Kooxdan waxaa kusoo biiray 3 sano ka hor. 3 sano ka hor aan kusoo biiray, waana ku faraxsanahay horyaalka aan la qaadnay.
I'm Tawfiq Zakari. Okay, I'm from Ghana, but I was playing in Kenya before Dekeda contacted me to join them. That was last year in October. But when I came, I was very happy to join this team, and we worked together. And by Allah grace, now we are champions.
Magacay waa Cadaan Aamiin Yuusuf oo ka imid degmada Wanlaweyn. Sanadkan cusub 2017-ka bisha saddexaad naadigan anoo kaga soo biiray koox oo ka dhisan Wanlaweyn oo la yidhahdo Xidigaha. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay inaan kula guuleysto horyaalkan. Marka ugu horreysa aan imaaday horyaalna aan kula guuleysto, aad u faraxsanahay.
Magacayga waa Cabdifataax Aweys Abaxaaji. Waxaan hore uga ciyaari jiray kooxda Saxafi 2013, 2014. Kadibna waxaan ku biiray kooxda Dekadda, inkastoo oo ciyaartooyda Serie B-da dheesha aan loo ogolaanin inay Serie A-da dheelaan. Kadibna waa isaga tagay waddanka, haddaan kusoo laabtay. Hadda waxaan joogaa muddo bil ah. Waxaan kooxda u saxiixanahay bishaan oo haddana aan kula guuleysto horyaalka dalka Soomaaliya.
Magacaygu waa Idriis Amiin Cali. Kooxda Dekadaha waxaan kusoo biiray 2014-kii. Waxaan joogaa 3 sano, waana ku faraxsanahay markii ugu horreysay aan horyaal qaado.
Magacaygu waa Cabdiweli Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaan kula soo guuleystay horyaalka heerka labaad ee Banaadir FC sanadka hadda. Hadeerna waxaan horyaalka heerka koowaad ee Degedda FC kula guuleystay 2016, 2017, 2018. Marka waxaan rajeynayaa inaa koobab badanna lasii guuleysto.